Haddii aad maqli jirtay af wax cunay xisho, haddeertaan bahasha sidaa way ka duwan tahay. Muuqaalkaa kuwooda kula wadaagi doono waa muuqaal aad kaaga qoslin doono. Ani horto gabadhan yarta ah ee Caaisha ah, horta markaa muuqaaladeeda shalay ilaa maanta TikTok aan ka daawanayay, aad baan macnaha waxaa weye ugu qoslay. Dadka qaar xitaa waxay asxaabtayda, "War waxaa ku qoslaysaa gabadha, wax xun bay yani fal xun bay ku dhaqaaqday." Horta gabadhan waxaan leeyahay, horta Ilaah ha barakeeyo, hidaayada saalixana Ilaah horta ha haleeshiyo. Aniga hadda maanta saan hore muuqaalo hore uga soo hadla, waxaan idhi gabadhan ducay naga mudan tahay. Aniga khaasatan weliba shaqsi ahaantayda, haddii maanta waxaad ku daraysaa, waxaad ku darsanaysaa la yidhaahdo, duco keliyaan ku darsanayaa. Waa taladayda iyo sida maanta ani aragti ahaantayda inaan ku darsado aan jeclaan. Bal waxaan rabaa intaasoo dhan sababtaan u leeyahay oo waxaa weeye gabadhan xitaa aan u idhi Caaisha in wax la siiyo Soomaalida qalad bay ku ahayd. Sababtaan u idhi muuqaalkan ayaa waxaasoo dhan waxaa weeye ku caddeynayo oo intaasoo dhan ku wada sheegi doono. Sababtuna wax kale ma aha, Caaisha shalay iyadoo ka caawinaysay reerihi ka dhalatay, waalidiinteedii, markii yacni xitaa deep down loo sii gala dadkii walaalihii ugu dhow ahaa, iyadoo intaasoo dhan ka sheeganaysay hooyadeed, waa tii ay leed waxaa weeye hooyaday yacni waa ii dayacday, aabbahay wuu i dayacay, reerihii Majeertano ka dhalatay waxaa weye waa tii ay yacni furku ku tuurtay. Intaasoo dhan hadda maanta from the scratch bay kasoo tagtay oo waxaa weeye ay tagtay top level oo yani isleeda at least waxaa weeye wax yaroo maanta qooshqooshata haysataa. Waxay la soo istaagtay inay dhahdo, aniga yaan ka dhashay mataqaanaa? Horta gabar laandheerad ah oo Majeerteenaan dhahay. Majeerteenkii shalay wax u diiday ayay maantana xigaal ka dhigatoo xigsatay. Waxaa maqli jiray shay walba uu farciisa iyo asalkiisa ku laabtaa. Bal muuqaalka waa kale, bal muuqaalka ila daawo, comment yaroo qurux badan oo weliba aad isleedahay Caaisho wuu ku yacni magacan u bixi intaad bal title u samaysa Caaisho nolosheeda, bal titlekaas commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana ila dhamayso.
Soomaali, Soomaali, Soomaalina walaal, aniga shilin iguma darsan, okay? Waa la murugooda. Yaa murugada kuu dirsaday? Cidda ku tiri ii murugo wa ayo? Waa oo yaa kuu dirsada oohinta? Ma Etoobiyaan baa tahay? Etoobiyaanka markuu qofka dhinto la kiraystaayo ooye. Cidda ku tiri Caayisha u ooy wa ayo? Yaa ku yiri walaal? Yaa waa kuu ooye? Hadda ka horna waa inii sheegay, cid ii ooyi ka dhaama jirta, because aniga cidna igama dhiman walaal. Maalinkan doona intaan xaggan soo fariisto baan ooyayaa. TikTokayga anaa iska leh. TikTok lacagta anaa ku shubtay, internetkana anaa iska bixiyay, taleefonkaygana lacagteedaan ku gatay. Inta soo fariisto baan ooyayaa maalintay murugo i hayso. Maalintaa faraxsanayn hortiina saa ugu dhaqlaynaya. Ka waran? Waxna kama bedeli kartaan. Xisaabiyayaal baad noqonaysaan because gaajaa tihiin. Reerkiina wax inama siini karaan, reerkiina inama biili karaan, idima dhihi karaan dhaqleeya, idima dhihi karaan dooma kiraysta. $18,000 baa lagu kiraystaa, waa ii gaadhay. 100,000na waa ku kiraysanayaa. Ka waran? Weliba intaa xaggan soo fariistaa hortiina laygu siinaya. Maxaad ka bedeli kardhaan? Waa waxba. Maantana Dubay baa haddaa doona tegayaa. Haye, maxaad ka qaban kartaan? Waa waxba dee. Birina Kenya ku xijinayaa, saa dambana Muqdishoan ka qadaynayaa. Haye, waan ku baashaalaya, waan ku dhaqlaynayaa. Sa maxaad iga bedeli kartaan? Ani adduunka Ilaahay waxaaba iigu daranba naag fanax siila leh, afkeedii saa u kala tegay oo afkeedii wax ka qaban weyda. Waa shaqaysataa baa lagu leeyahay, okay? Dhakhtarka intay tagto bay garan weyda afkan kala cararay isku keenkeen. Markaasay ku leedahay, "Xuseeno, maujeeda lacagta habeenkii dhaweed maujeede?" Hooyadaa maa lacagta iskale? Gaajo ahay, gaajadu dhashay. Waa rabi lahayd in lagu siiyo, cid ku siinaysa laakiin ma jirto. Naagtan waa naag landheera, landheera dhalay oo Majeerteena. Markii laga tagana Cabdi Ciise Cumarka xataa kuuma korayo. Siilka hooyadaa iyo dhiladii ku dhashoose, baaqadiiyo baaqadu dhashay. Maxaa kaa galay? Yaa ku yidhi xisaabiyahayga noqo? Shuubay ahay, maa soo fadhiisatid? May reerkiina ku siiyaan? Reerkiina walaal may lacag ku siiyaan? Maxaa tayada u xisaabinaysa? Ayaa kuu dirsaday lacagta saan? Wow, haye, maxaa kaa gala lacagtayda? Yaa ku yidhi xisaabi? Wallaahi intaan meeshaad joogtid kuugu imaada baan siilka hooyada iyo sagaal waalidkaa ugu wasaya haddaad afaarayga ka bixin. Dhilo iyo dhiladu dhasho kaale xaddaa. Aniga dadka kale ha iga hadlaan, laakiin naagaha asxaabtana ay sharmuutooyinka wada qaraarsan, maxaa afaarayna ayaa kusoo geliyey? Waxaas baa hadhow waxaa lagu leeyahay Caayisha qof nacalada idin dhasho wasaya. Naa lacagta waa ku dhaqlaynayaa. Ilmahaad ka sheekeynaysaan, ma hooyadiin baa ilmaha dhashay? Ilmaha masiilka hooyadiin baa laga soo saaray? No, waa maya. Caayishaa dhashay. Haye, maxaa ilmaha kaa galay? Bartooday joogeen, haddaa doon u tegi maayo.
Am xor, xor baan ahay, free. Mideeda kaleeto, you think ina aniga hadalkiina ku shaqaynaayo? Heblaayo nin bay keensatay, Maariyana ka fogaada siilkooyadin iyo gaajada idin dhasho wase. Nin bay keensanaysaa, ninkeeda awal buu u socday barseyskeeda, way ku dhaqlaynaysaa, weliba ninkay siinaysaa. Maxaa iniga galay? Ma lacagtaad siiseen? Waad jeclaan laheedeen booskeena inaad gashaan, laakiin ma geli kadhaan, because Ilaahay baa ina ciiray. Dee reer wax idin siiyana ma lihidiin. Haye, nin bay keenaysaa, way ku baashaalaysaa, way dhaqlaynaysaa, hortiinay ku raaxaysanaysaa. Weliba ayadu waa maskiin, anaa u hadlayaa. Haye, dawarsi maa dawarsataan? Wax idin siiye ma haysataan, gaajaa wada tihiin walaal. Yaad igu qaldaysaa in adeertay baa TikTok joogta, queen of Garacad, landheere landheere dhale fahmaa joogta. Khaalid baa igu yiri raaxayso, maxaa ka qaban karta?
Caaisha ana horta waa taageersanahay. Sababtu waa weydiin kartaa. Aniga Caaisha 100% markaan arko muuqaaladeeda, xitaa mararka qaar loofaa u saaraa. Way jirtaa meelo qaar waxa weeye lay dhihi karo, lagu dhaleecin karo, war gabadha caasiyadda maxaad waa la dhihi karaa. Laakiin Caaisho annagoo dhan bay nala hadashay. Caaisha ani keligii lama hadlin, adi keligaa kulamay hadlin. Waxaa weeye Axmed iyo Faarax iyo Cabdi iyo Caasho iyo Xaliimo iyo keligood lamay hadlin. Soomaaliya guud bay la hadashay. Fariin bay inoo sidaa. Waxay ku leedahay: ani maalintan doonaan TikTok intaan soo furto yaan ilmeynayaa, lacagtanna haddaan dabka kusoo shubayaa, saan doonaan waxaa weye buufin, waxaan doonaan khamrigaan kusoo cabayaa, berrina waan soo fadhiisanayaa, koombadeeda ii taalo. Adi maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Aniga markii laga soo taga, haddii qofka markuu caas waalideyn noqdo, asagii ilaahaygiisaa xisaabtamayan, taas waa gooni, xagga nooga dhig. Annaga haddaan shaksiyaad nahay, Caaisha maxaa nooga aadan horta? Haddaan Soomaali nahay, Caaisha maxaa nooga aadan? Hal su-aaloo kooban aan ku weydiinayaa. Caaisha markii koowaad ee lacagta loo arooriyey maxay samaysay? Meeshii la rabay inay ciyaalka aado, ciyaalka soo fiiriso, ciyaalka waxaa weeye haddii intay dhihi lahayd hooyo, maadaama Queen Qaawan waxay tiri Caaisho ciyaal ma kama maqnee, nin baa ka maqan bay tiri. Ninna hadday haysato waxba yacni kaloo maanta u baahan tahay ma ay jirto gebi ahaanbo. Waa sida saxda ah, hadalka runtana waa midda. Midda kaloo jirta waxay tahay, gabadhan markii koowaad oo lacagta loo aruuriyey ilmihii mayna doonne, way damaashaaday, bannaankaaday soo martay, waxaa weye lacagtii way soo gubtay, at the same time way soo laabatay haddana. Midda labaad sidoo kale lacag labaad baa loo aruuriyey. Lacagtii labaad loo aruuriyey way soo oroday, meelahaasay soo marmartay, Nairobi waxaa weye meelahaasay tagtay, lacagtii soo gugubtay, soo baashaashay, way idiin soo laabatay. Mar idage allah idage, mar labaad idage anaa isdage somayn. Gabadhan Caaisha mar koowaad bay waxaa weye idin gaaday, waxaad tidhahdeen cafallahu camaa salaf, waxaa weeye sheekadaas wayna dhaaftay. Mar kale annagoo yacni yaraa dhegta aanan si fiican u raaraacin ayaa Caaisha nagaaday, naga dhaafa. Mar labaada idin gaaday, waxaa dhahdeen haye, mar saddexaada u fadhinaa, gambar gaabana ugu fadhinaa. Mar saddexaad idin gaaday, mar afraad haddana way idiin sii sheegaysaa, waxay idin leedahay maxaa idinkaga dhino. Maalintii lacagtii labaad loo aruurinayay, tan hadda saddexaad inta loo aruurin, maalintii labaad loo aruuriyey saanoo kale ayadoo loogu dhagayo Nairobi meelahan joogto, waa tii ay qaylinaysa, ay lahayd maxaa idinka galay lacagtayda? Run bay idin sheegaysa. Ani marka Caaisha waxu taageersana waxay tahay lacag free bay iska helaysaa, inay shaqaysa ma rabto, nin free bay helaysaa, lacagay waxaa weeye ay baaluun iyo wax ku caabto iyo waxaa buufin iyo waxay helaysaa khamriga ku caabto. Adiga marka tuugsiga waxaa weeye qaabka loo tuugsadaa kaa maqan. Caaisho hadhowt markay tuugsanayso kuma tuugsanayso gabar laandheerada, waxaa weeye Ciise Maxamuud ana kuma tuugsanayso. Waxay ku tuugsanaysaa, waxay ku leedahay ani gabar Soomaaliyeed baan. Hadda maalintii ay waxaa weeye ee cimaamada soo dejisanaysay, waa tii markii Jabra xitaa isku dagaaleen, uu yiri waxa weeye ma Majeerteenka waxaa weye xiniyahooda afuushido ma reerkaada joogtid. Hadda markay ku leedahay Majeerteena dhahay, maalintii dhibaad Jabra markuusaa ku yiri maxay tiri? Waxay kula dagaashay ani Majeerteen wax lallahi ma aqaaniid, Soomaalinimaan fuulaya. Soomaalinimo darteeda waxay lacag 50,000 oo yacni USD dollar ay ku heshay. $50,000 miyay ku heshay lacagta ayada ahayd? Haddeertaa waxay u laabatay irjicuu ilaa ahlihi, macnaha ku laabatay, waxay ku laabatay asalkay ku laabatay, macnaha faraciyay ku laabatay. Waxay tiri aniga faraciygaan ku laabtay, ciddii kasoo qalqalinaysa soo qalqaliso. Marka calaa kulli xaal, sheekada warkii oo koobana waxay tahay aniga Caaisho waa taageersanahay. Caaisho I give all my support aniga, laakiin dhaqaale iyo maaha ya xagga dhaqaale maaha, laakiin xag markay noqoto love in loo saaro, follow la dhaho, muuqaaladeeda repost loo dhaho, Aniga waxyaalahaas waa ku taageersana, because aniga waxaan rabaa inay xumaha zuulaan. By how? Marka xumaha waxay ku zuulayaan every, yani waxaa weye, qof oo lisleeyahay maanta, every person oo lisleeyahay waxaa weye qofkan waa xumaan buu ku socdaa, dadka yani wax faa'iida uma soo kordhinayo. Waa in dadka laga dhex qabtaa, muhiim u yahay dadka laga cirib tiraa, la yani waxaa weye dhabar jaraa, la yidhaha war dadkan qofka laga dhex qabto. Hadda waxaan arkaya Xuseen Ogaadeen oo hadalladiis maalmahan dambe viral laga dhigaya, la iska soo duduubay. Meeshaas fadhiya wuxuu ku leeyahay wuxuu iska duduubaya, xitaa maaha wax, xitaa hal xabo kalaam khayra ku jira, dayib maaha. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, xumaanta maan zuulinaa mid hadda qof walba ninkiisa ka qooshto. Ani hadda ay dhihina see ku taageertay, waxaan ku taageera kulli, waxaan ku taageera waxay tahay gabadha in yani la zuuliyaa la diiday, soo maha? Hadda qof walbo yani waxaa weye hadii qof walbo siduu rabo wax ka yeesho. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.